Sannadood ayay taariikh ehelnimo, wax wada lahaansho, wada noolaansho, deegaan, biyo cab, guri wada joog, ehel isdhalay iyo ummad ku noolayd oo taariikh iyo mid wanaaga iyo mid isdiidiiba ka dhexaysa. Dadka ra'yiga gaabani waxay soo dhigaan wakhti yar oo wax yar lagu kala duwan yahay, laakiin dib uma milicsadaan ummadda 750 sannadood soo wada noolayd inta ay taariikh wada leeyihiin wanaagsan. Maanta deegaankan aynu joogno ee ilaa Ceerigaabo, ilaa Itoobiya deggan, ilaa Gorowe, ilaa Qardho deggan, wuxuu ka isiran yahay dadka ka soo jeeda Hargeysa ayaa dhalay. Dad badani waxay ka dhigaan dadaan wax isu ahayn, laakiin waxaa ka muuqata inaanay waayaha dib u riixin oo maskaxda dib u tuurin oo dadku waxay ahaan jireen shalayto iyo waxay isu ahaan jireen aan qalbiga ku hayn. Rag badan baa erayo badan oo xanaful oo siyaasiya tuura. Waxaanaad uga yaabaa dad badan baanba aqoonba sida loo wada nool yahay iyo sida ummaddu wax isugu tahay. Marka dowladnimada halkan la dhigo, dad badan baa waxay u qabaan ummaddan inay kala sooci karaan, laakiin waxay ila tahay inuusan qofkaasi talin ama uusan waayo aragnimo badan u lahayn dhulka. Waxaa iga aqoon badan bay ila tahay ninka Ceerigaabo kala soocaya. Siduu u kala soocayo ma garanayo. Afar reer baa Ceerigaabo wada dega, waa gobollada ugu mudan Somaliland. Afarta guriba waa iska soo hor jeedaan. Ninka fandhaal u kala qaadaya ee kala kaxaynaya dee waa nin ina ka aqoon badan bay ila tahay. Xogogaalnimo badan baa dadka ka maqani markay hadlayaan. Ummaddani taariikhdaa marka laga reebo soo jireenka ah, taariikh maamul oo kale ayay leedahay. Taariikhdaa maamul waxaa ka mid ah wakhtigii Ingiriisku dalka yimid ama gaaladu timid. Gaaladu marka laga reebo 1884-tii gaaladu dalkan qaybsatay Africa la yidhaahdo, waxa la yidhahdo Partition of Africa ama qaybintii Africa ayaa Berlin ka dhacday. Waxay wax ku qaybsadeen wax la yidhaahdo dhigo iyo loolal. Qabaa'il kasta oo Soomaaliya ama Afrika ah looma eegin reer hebel baa intaa wada dega ama reer hebel baa intaa wada leh. Cid walba bartanka ayaa lagu dhuftay. Sidaa ayay ku hirgaleen xuduudihii caalamiga ahaa ee dalka ka jira. Dad badan baynu xogogaal ka nahay. Buuhoodle haddaynu maanta dhaafno, gudihiisu waa kala badhan yahay, waa dal kale. Waxaan u malaynayaa magaalo deegaankan laga leeyahay oo xuduudku dhex maro Buuhoodlaa ugu weyn. Waa la og yahay in qaybi Itoobiya tahay. Dadka deegaanka degaana dhowr boqol oo kilomitir ayay xagga Itoobiya ku jiraan. Waxaynu taa garanaynaa in ummaddani ama xuduudahani xuduudo la soo sameeyey wakhti hore oo aan cid badani ama cid wax ka beddeli kartaa jirin. Walaalahay, waxaan leeyahay dadka deegaanka, Ingiriisku wuxuu ina wada hayey oo taariikhdaa aynu wada lahayn 76 sannadood, 1884-tii ilaa 1960-kii. Waxaan u malaynayaa taariikhdaasi inay 76 sano tahay. Waa run, Daraawiishtu way la dagaalantay deegaankan, waa lagala dagaalamay muddo ku dhow 21 sannadood ayaa Daraawiishtu la dagaalamaysay oo u badan deegaankan. Taariikhda keliya ee ugu mudan ee Somaliland leedahay ee.
Ee heer caalamiyi waa taa Daraawiishta. Ma qarsoona taariikhda Daraawiishtu. Hadda qolada dhallinyarada ah ee lagu kiciyo ee magaca Daraawiishta aada u wadwada, wax kasta oo history ah oo laga qoray Daraawiishta waxay ku qoran tahay buugagga Somaliland Protectorate. Marna lagama saarin taariikhda Daraawiishta iyo Somaliland Protectorate, marna lama kala saarin. Daraawiishtu malaha qolada dhallinyarada ee hadda magaalada loo dhiibaa magaca Daraawiishta, buug dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland may akhriyin. Waxaa ugu horeeya taariikhda ugu mudan ee Somaliland leedahay ama halgankii ugu mudnaa ee Somaliland leedahay waa taariikhda Daraawiishta ayaa dastuurka xagga hore kaga qoran. Dhallinyaradu maba akhriyin baan u malaynay, qolada dantalina umaba sheegin. Qolada dhallinyarada waxaan leeyahay, warbal eega constitutionka ama sharciga Somaliland ku dhaqanto, cidda ugu mudan ee ugu horreysa ee page-ka ugu horreysa ku qorani waa taariikhdii Daraawiishta. Waxaana isleeyahay taariikhda Daraawiishtu waa mid caalamiya oo Somaliland camimaysa, Africa camimaysa. Taleex waa meeshii ugu horreysay ee Africa lagula dagaalamo diyaarad. Taa waxaan kaga amabaxayaa wakhtiga taariikhda Ingiriiska iyo taariikhda aynu wada lahayn. Haddaan aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland u soo noqdo ee la soo noqoshadii xornimada 1991, waxaan u malaynayaa in ergooyin fara badan oo deegaankan ka socdaa ay tageen maalintii Somaliland lagu dhawaaqayey. Waxaa ugu mudnaa dadka Cabdiqani Garaad, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaa ku xigay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa joogay Abshir Saalax. Waxaa joogay Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Waxaa joogay Injineer Maxamed Cali Caatey. Waxaa joogay Yaasiin. Waxaa joogay Saleebaan Daahir Afqarshe. Waxaa joogay Yaasiin Tamaad. Waxaa joogay Awdaahir Xasan. Waxaa joogay Caaqil Axmed Xirsi Cawn. Waxaa joogay Ibraahim Ciid. Waxaa joogay dad badan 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 oo aanan tirin karin. Waxaa seexay oo saxeexeedu hadda ka muuqda dad badan oo uu Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ugu horeeyo iyo caaqilkii Axmed Xirsi Cawl iyo Awdaahir. Saddexda ugu horreeya saxeexa waa saddexda. Waxaan is leeyahay cid badan oo dadka aan soo sheegaynina waa joogtay iyo dad badan oo aanan hadda tirin karin oo u baahan inay wakhti badan dee aan ka hadlo. Walaalayaal, waxa weeye taariikh ahaan Somaliland wax aan hadda ku dhammayn karo intaan bilaabo ma aha, aynu wada leenahay. Waxayna tahay inaynu wixii aynu ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu feker ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu wax ku kala aragti duwannahay, laakiin fekerka aan maanta jeedinaynaa waxa weeye, war wixii aynu ku kala duwannahay aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo innagoo nabada oo aan dalka iska burburin oo dhib samayn oo xabad isu qaadan oo qori isu qaadan oo isu hanjabin, aan wada hadallo. Maadaama aan ku hadlayo afka xukuumadda, aan ahay afhayeenkii, waxaan ku celinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha, goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta Waxay Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay in tabasho kasta, nooc kastoo ay u tahay, in ay diyaar u tahay inay deegaankan wixii tabasho ah ee la tirsanayo meel kasta iyo goob kasta iyo wakhtiga la doono in lagaga wada hadlo. Qodobkaa hoostaan ka xariiqaynaa. Qof kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta oo wax garanaya oo deegaankan ka tirsan waxaanu kula talinayaa oo ay tahay inuu nabad ka shaqeeyo. Nin aan anigu u aqaano inuu dadka af Soomaaliga ku hadla u ahaa nabadda haldoorkeeda ahaa oo Xaaji Cabdiwaraabe la odhan jiray ayaa ninka uu u bogo wuxuu odhan jiray hadalkiisa, adeer baa ninkaa u ahay, adeer ayaanu ahay. Nin kasta oo nabadda gobolkan ka shaqeeyaa adeer buu ii yahay ama adeer baanu ah. Garaadada ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaanu u haynaa, waa la doortay, waa garaadadayadii, wanaag baanu u haynaa. Laakiin garaadada waxaan leeyahay, garaadow, garaad baa laydinka baahan yahay. Kelmaddu garaad la yidhaahdaa waxay ka timid garaad, garaadkuna waxa weeye aqoon. Maanta Laascaanood aqoon baa laydinka baahan yahay, idinkana qayb weyn baad ka tihiin. Waanuna idinka sugaynaa inaad garaadkii keentaan Laascaanood oo aad aqoon ku maamushaan waxa lagu kala duwan yahay. Soomaalidana inta badan iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa wuxuu ina farayaa ninku hadduu isim yahay ama uu waxgarad yahay ama uu caaqil yahay ama uu ningarbood yahay, waxa ugu weyn ee uu ku caan yahay ee laga rabaa ama laga eegayaa waa inuu qofku nabad ka taliyo oo raandhiis ka taliyo oo tala wiyeera ka taliyo. Taana waa laydinka filaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ila tahay in badan muddo bilaannu joognay halkan iyo in ka badan maalmo dheeraada buuqa magaalada ka jira waa la ogyahay. Ciidanka qaranku iyo dhammaan siyaasadda dawladdu waxay noqotay in dadka aanay dareemin in la caburinayo ama awood ciidan loo isticmaalayo, ee dadku dareemaan in ciidanka iyo dawladdu yihiin dadkoodii oo ay jecel yihiin oo aanay dhib la rabin oo aanay u geysanayn cadaadis iyo in wax cufii kaga yimaado. Waxaad markhaati ka tihiin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo magaalada haya in habeenbarhkii laga saaray, ilaa iyo haddana uu dibadda uga joogo weli, marka laga reebo qaybaha ciidamada ah ee dadka iyo dawladdu isla oggolaadeen inay hayaan nabadda oo la garan karo, oo inta badan ah ciidamada deegaanka ka soo jeeda. Waxaan sharaf u haynaa qof kasta oo nabadda ka qayb qaata. Waxaan kaga ambabaxayaa, war wanaag baannu idiin haynaa, wada hadal baannu haynaa, dal aynu wada leenahay baynu haynaa. Ninka aanu fekerka ku kala duwannahay dalka, fekerkaynu ku kala duwannahay dalka waa wada leenahay. Anna kaama dhaqaajin karo, adna igama dhaqaajin kartid. Aynu wada hadallo. Anigu talada kuma haysto xuurto, adiguna ha ku haysan. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaannu idinka filaa waa inaad hadalkayaga u aragtaan ehelnimo iyo walaalnimo.
iyo wada shaqayn. Waxaannu ka naxaynaa oo garanaynaa in deegaanku uu u baahan yahay inuu hore u socdo, inuu dib u socdo maaha. Waxaannu garanaynaa in magaaladu dad jilicsani ku nool yihiin. Waxaannu ognahay in dad waaweyni ku nool yihiin. Waxaannu ognahay in carruuri ku nooshahay. Waxaannu ognahay in dad badan oo aan awood u lahayni inay ku nool yihiin. Waxaannu isleeyahay sida aannu ugu naxayno baad idinkuna ugu naxaysaan. Waxaannu idinka filaa iyo waxa aynu kala filannaa waa wanaag iyo wada shaqayn. Guul baan idiin rajaynayaa. Somalilan ha noolaato. Guul baan idiin rajaynaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafintu waa mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed.
Bismi illaah. Xubnaha golaha wasiirada ee ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan saraakiisha ciidamada ee ugu horreeyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, oo ay hareero fadhiyaan sarreeye guuto Salebaan Barre Xasan, abbaanduulaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka aagga Cali Barre Xuseen, taliyaha qaybta 31aad Ismaaciil Faarax Doolaal, saraakiisha kale ee halkan safan, madaxda gobolka ee heer degmo iyo heer gobol, dhammaan marti sharafta kale ee halkan maanta joogta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan maanta goobjoog ka nahay magaalada Laascaanood oo maanta aynu ku xusayno, sidii horeba loo sheegay, xuskii 29aad ee ka soo wareegay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaanaynaa sanadka sanadkiisa ku gaadha dhammaanteenba barwaaqa iyo bashbash. Waxaynu ku xusaynaa waxqabadka iyo halbowlaha ay ka yihiin qaranka Somalilan. Waxa halkan laga sheekeeyey heerarkii uu soo maray dhismaha ciidanka qaranku oo taliyuhu ka sheekeeyey. Waxa mas-uuliyiintii iga horreysay ay ka sheekeeyeen heerarkii loo soo maray dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marxaladihii ay soo martay, sidii loogu dhawaaqay, sidii loogu shiray, sidii loo qoray, sidii loo saxeexay iyo marxaladaha soo martay iyo inta ay goobjoog ka ahayd, intii goobjoogga ka ahayd. Waxaa halkanaynu uga ducaynaynaa dhammaan dadkii maalintaa goobjoogga ka ahaa ee halkan garaadadii laga xusay ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaa Suldaan Goodaad uu ka mid ahaa iyo intii la midka ahayd oo dhammaantood ina ka hoosaysa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto dadkii maalintaa goobjoogga ahaa. Waxaa halkan laga sheekeeyey heerarka loo soo maray dib u heshiisiinta iyo nabadayntii beelaha. Waxaan xogogaal ka ahaa xilliga aan Caynabo maayirka ka ahaa in ku dhow 80 shir oo nooc walba leh, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo marka la yado Buuhoodle inta u dhaxaysa, marka laga reebo inta Burco xigta iyo inta Laascaanood soo xigta mooyaane, in ka badan oo shirara oo nooc walba leh, mid yar iyo mid weynba, in arrimaha markii nabadda la xidhayey in loo soo maray. Waxaa halkan laga sheegay raggii maalintaa nabadda xidhayey ama shirarkaa Boorama waday ama ilaa iyo 60kii hawshaa gacanta ku haya ka talinayey. Maanta raggaasi waxba badankoodii waa dhinteen, laakiin waxa nool raggii ay dhaleen baa nool, raggii ay dhaleen baana maanta talinaya.
Ragga maanta dhallinyarada ah ee maanta jooga Laascaanood waa raggii raggaa hore awowga ay u ahaayeen weeye, awowga ay u ahaayeen weeye. Waxa xusud mudan halkan markii uu taliyaha ciidanku khudbadda jeedinayey 2007dii, markii halka ciidanka qaranku soo galay, waxaa iminka jooga ragay magaalada markaa ugu dambeysay oo iminka markaa dhallinyaro ahaa oo dibadda ka yimi. Laascaanood bay iminka yimaadeen. Waxay yidhahdeen Laascaanood ma sidanay u qurux badnaatay? Marka la eego 2007dii iyo maanta, waa su'aal la isweydiinayo: Laascaanood ma waxbaa ka dhacay mise waxbaa ku kordhay? Waddooyinka intee baa kordhay? Ardaydu maanta imisay maraysaa? Imisaa jaamacada jira? Dhakhtarku imisaa dhisma ah? Imisaa waddooyina? Bacadlayaashu intay marayaan? Ganacsigu intee marayaa? Laascaanood maanta waa sidee? Su-aashu waxaa la isweydiinayaa, nin madax dhaqameed ah oo habeen hore hadlay baa wuxuu yidhi ceelasha biyaha la samaynayaa buu yidhi. Oo ceelasha biyuhu magaalada 40,000 arday dhigato ee dhakhtarkii buuxo ee iskuulkii buuxo ee bacadlihii buuxo ee dabaqyadii soconayaan ee waddooyinkii soconayaan ee intaasoo horumarmarayo, ma waxaa lagu beddelayaa intaaba in la foorariyo siiroo laga soo bilaabo? Waa maya weeye jawaabtu. Waxaan run codsanaynaa arrintaasi inay caqligu shaqeeyo. Dhallinyarada yaryar ma odhan karo rabshadaha maanta Laascaanood ka jiraa Laascaanood bay ka bilaabmeen, laakiin waxaanu leenahay debad baa laga soo xawilay, buqshaday ku jireen, jawaanay ku jireen, maarkatuubay saarnaayeen, nohooyin bay saarnaayeen, diyaaraday saarnaayeen. Fikirkaasi kii Laascaanood maaha, waa mid dabadda kaga yimi weeye. Ninkii la odhan jiray Alamsan ee heer Burco ayaa la yidhi, ayaa yidhi waa tartankan ka qayb gelayaa buu yidhi. Markaasaa la maadaa orodka gelaya? Haa buu yidhi. Xadhiggii baa loo xidha. Markii siidhigii la yeedhiyo xaggaa loo yaacay ayuu isaguna xagga dambe u orday. Markaasaa la maxaa kugu dhacay? Aniguna xagga dambaan u dheereeye buu yidhi, oo wanka u galay buu yidhi. Ninka Laascaanood meel dheer uga yimi ee maanta dabka ku shidaya, dee waxa weeye waa sidaa uu ka maahmaahayoo xaggii iyo horumarkii iyo degganaanshihii iyo wada dhalashadii iyo wanaaggii waa nin ka soo hor jeedee. Waxay ila tahay in jawaabta la siinayaa inay caddahay. Waxaa lagu mahmaahi jiray nimaan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madax badan baa iga horreysay, mas-uuliin xarfaana waa garanayo, waa iga dambaysaa. Mar labaad waxaan hambalyo halkan uga diraynaa oo ku celinaynaa oo ku ammaanaynaa oo ugu ducaynaynaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay joogaanba, ilaa mas-uul ilaa nooca ay u tahay toonna. Waxaan ku dardaarmayaa sidaa wanaagsan ee aad shacabkiina ula dhaqmaysaan ee gacanta u haysaan ee ugu dulqaadanaysaanna halkaa ka sii wada. Dhallinyarada yaryare wax tuurtuuraysana waxa weeye waxa lagu ciyaarayaa waa mustaqbalkiina iyo calan yar iyo dhagax loo dhiibayaaye. Maanta jaamacaddiinnii iyo meheradiinnii ku soo noqdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Wasiir Saleebaan. Iminkana waxaanu ku soo dhoweyneynaa wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha sarsare ee ciidanka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada iyo askarta kaleba iyo shacabka iyo haweenkaba, mar labaad ayaan idin salaamayaa. Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta ka soo qayb galno oon halkan Laascanood lagu qabto xuskii 29aad ee aasaaskii ciidamada Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood marka laga soo bilaabo dastuuri kali waxaa commanderka guud ee ciidamada waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka iyo dhammaantood xaasaskooda, carruurtooda, meel kasta ay joogaan qarankan Somaliland. Waan ognahay ciidamadani Laascaanood waxay soo gaadheen sida taariikhda lagu xusay 2007-dii. Waad ogeydeen siday Laascaanood ahaydeen, cidna uga sheekeyn maayo, anna ma jecli inaan kusoo taariikhda xun dib ugu soo noqdo. Waad ogtihiin waxay qabteen, waad ogtihiin meeshay gaadheen, waad ogtihiin siday hadda dadka ula dhaqmaan, in ciidamo badan oo degaankana la qarameeyey oo maanta nabadgelyada ku haya gacanta, nabadgelyada Ilaahba gacanta ku haya, iyaguna nabadgelyadaas ayay kusoo dabaalayaan waddanka. Haddaan dib ugu noqdo arrimahan maalmahan ka soo cusboonaaday Laascaanood oo qalalaasaha iyo rabshadaha keenay iyo shirarkan lagu iclaamiyey magaalada, shirarkan oo ay qabteen isimadii deegaanka. Shirarkan isimada deegaanka waxay u qabteen bay yidhaah say sheegeen, waxaan u qabanay bay yidhaahdeen dadka deegaanka. Dadkii deegaankana waxaan u malaynayaa inaysan ka wada muuqanin oo dad gaar oo isuruursaday ay shirkan qabsadeen, hadday isima noqoto, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto kuwo isku sheegay guddiyo oo gacan ku rimisa. Waxaan u sheegayaa markii aan la kulmay guddiyadii la yidhi Laascaanood nabadgelyadeeda iyo arrinteeda ka talinayaan, war nin aan guri ku lahayn oo aabbihii ku lahayn oo awowgii ku lahayn oo awowgii labaad ku lahayn, siduu Laascaanood aniga nabadiga taliyaa oo miyiga ka yimid? Waxaan kaloo rabaa inaan xuso taariikhda aad baa looga sheekeeyey, Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka sheekeeyey wixii waddankan soo maray, isagaa intaaba joogay. Qaybtii aynu ku lahayn, waxaynu ku lahayn qayb libaax, sida uu sheegay xubnihii isimadii uu hogaaminayey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, inay ahaayeen isimadii doorka libaax ka qaatay shirarkii ka dhacay, kuwii ugu horreeyey Berbere ka dhacay, Shiikh ka dhacay, Burco ka dhacay, ka dhacay Boorame, Hargeysa, marka laga soo bilaabo ilaa xilligii Garaad Cabdiqani iyo raggii uu hogaaminayey ee ka mid yihiin maanta nool yahay Baashe Cali Jaamac iyo raggii Fagdha lahaa iyo raggii Fuada Caadda lahaa iyo raggii Maxamed Cabdilla Sakhraan lahaa iyo raggii Cali Khaliif Galaydh lahaa iyo raggii Axmed Xaabsade lahaa ay tageen meesha la yidhaahdo Balli Gubadle. Waxaan u sheegayaa garaadada, gaar ahaan garaadka guud oo ah garaadka ugu facda weyn leh degaankan, aana u ahay adeer, waxaan u sheegayaa inaad soo celiyo doorkii garaadadii ka horreeyey, sida Garaad Cabdiqani oo adeerkii ahaa iyo Garaad Cali oo aabbihii ahaa, inuu doorkii maanta ku soo noqdo, inuu nabad ka shaqeeyo, inuu colaadda lagu baaqayo joojiyo. Isagaa maanta daabka daba madida daabkeeda haya. Marka garaad, waxaan ku leeyahay, adigaan toos kula hadlayaa, in aad roolkii aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo abka iyo isirka aad isticmaashid maanta oo aad waddanka nabad ku soo dabaashid oo aad iska daysid mucaaradnimada. Aad iyo aad baa dadku kugu heelan yahay. Waxaa weeye garaadka 19 tirsadaa ma joogo ama isin tirsadaa u malayn maayo inuu Somaliland joogo, hadduu joogana waa mid ama laba. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dhammaantiin oo adigu aad hoggaaminayso inaad ka shaqaysaan nabadgelyada iyo sidii loo wada hadli lahaa. Waxaa weeye waddankeenna dagaallaa ka dhacay, dad baa lagu laayaa, intaba waa laogyahay, waxna waa xidhan yihiin, waxna waa lagu raad jiraa. Dowladda Somalilandna ee aan anigu wasiirka ka ahay ee uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdina wuxuu diyaar u yahay in uu idinla hadlaan oo waxaad tabanaysaan sheegtaan. Waxaan doonaynaa markaa raggaa siyaasiyiinta aan soo sheegay iyo adigoo ah garaadka guud iyo garaadada kaleba inaadna hoggaamisaan oo aad wada hadal iyo safgarad iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo degaannimo intaba lagu soo dabaalo. Hadda waxaa socda shirkii. Shirkana waxaan ka rajaynaynaa inuusan noqon shir fidmo lagu sameeyo. Garaad, waad og tahay shirkii SSC Waa tii wixii dhacay waad og tahay, kaaga sheekayn maayo. Tii Khaatumo waad og tahay wixii dhacay, taana kaaga sheekayn maayo. Mid saddexaad ha nagu keenin. Saas ayaan anugu kaa codsanaynaa, dhammaan Somalilandna kaa rajaynaysaa. Garaadka ugu magaca dheer baa tahay, waxaa weeye roolkaagii qaado, dib ugu soo noqo. Maslaxadda siyaasadeed dad baa matelaa, idinkuna dhaqankii annagoo idinla tashanayna waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo ay deegaankeennu ku horumarayo, oo nabad ku heli karo, oo wanaag ku heli karo, oo saami qaybsi ku heli karo, intaba inaan idinkala shaqayno dhammaan garaadadiinoo dhan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee halkan ku sugan oo ah maalintoodii, inkastoo aanu siyaasad gallay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirku waa mahadsan yahay, wasiirku waa mahadsan yahay. Waxay inagu soo kordhiyeen qolada saxaafaddu in imanku uu yahay live oo adduunka o dhan laynaga daawanayo. Iminkana waxaan soo kicinayaa oo nagu kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Saleebaan Sulub Siciid Sulub, sorry, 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 Siciid Sulub Maxamed, iga raalli ahow.
Magacyadii hore baad khaldaysa, kayga baad khaldin.
Aad iyo aad.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan maanta ka soo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, madaxda gobolka, madaxda ciidamada, ama bilays ahaada ama military ahaadeen, ee ka soo qayb galay, waa idin salaamayaa. Waxaan u gudbayaa, maadaama hadalku soo daalay, hambalyada munaasabadda. Munaasabaddan uu iska leeyahay ciidanka qaranku, laga bilaabo sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ilaa askarigii shalay la qoray. Waxaan idinku hambalyeynayaa duco iyo ammaan aa u qalantaan ama aa kasbateen oo aa ka kasbateen qarankiinna iyo ummaddiinna aa u dhalateen, ee naftiinna iyo dhiiggiinna iyo wakhtigiinnaba u hurteen, ee aan laydinku canaananayn sidii hore loo sheegay dhacdhac iyo disibliin xumo iyo jiidhjiidh dadka aa u tihiin ciidanka ee taxan min Lowyacadda ilaa Yoocada. Muraadka halkan u joogtaanna uu yahay inaad sugtaan ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daan ilaa daan, taana aa ku guulaysateen, tallaabooyin yaryar yarna idinka hadhsan yihiin xagga bari dalka, intiina kalena intiisa kalena gacanta si xooga ugu haysaan. Ciidanka qaranku waa astaantii qaranka, waa tilmaantii qaranka, waa haybaddii qaranka. Marka mararka qaar oo taariikhda intii aanu hawsha ku wada jirray ciidanka qaranka aanu howlo badan wada gallay, waxaan ku tilmaamaa afraadda uu ka kooban yahay ciidanka qaranku inaanay ahayn askaruune, ay yihiin safiiro, inay yihiin siyaasiyiin, inay yihiin cuqaal, inay yihiin waxgarad, oo ay muujinayso deegaanka uu jananku ka warramayey ee Minyagoori ilaa iyo halka maanta ay degan yihiin ee Tukaraq, muddadaa dhowr iyo tobanka sannadooda ay shacabka reer Sool dhex joogeen, inaan lagaga caban wixii ciidan militariya lagaga caban jiray caalamka oo dhan, xitaa dowladaha waaweyn ciidamadooda wixii lagaga caban jiray inaan lagaga caban. Markhaati baanu ahay, markhaatigaana waxaan u furayaa waxaan goobjoog ka ahaa oo ahaa 2004-tii, maalintii ciidanka Yagoori la soo dejiyey dooxa xagga Hawd, wafdigii ciidanka la socday baan ahaa. Waa garanayaa Nuux, wasiiradii la socday baan ka mid ahaa. Maanta halka uu Cabdiqani wasiirka difaaca ka yahay, maalintaa waxaa ka ahaa ayaanu wada soconnay Boos Cumar Aadan Dibi.
Ayaa wasiirka difaaca ahaa. Waxaanu wada soconnay Faadan Cadde, asna wasiirka deegaanka ahaa. Waxaanu wada soconnay Yaasiin Faratoon, xildhibaan maanta ah, oo asna maalintaa wasiir ahaa. Rag badan baanu wada soconnay, wax dhintiyo wax noolba. Min maalintaa ilaa maanta ciidan aan laga soo caban, Maraykanna male, Ruushna male, Ingiriisna male. Ciidan dadka la saaxiiba oo la naf qaybsada oo dhibtooda la qaybsada, aan dhibtooda dhib ugu darin. Ciidan difaaca cadowga dadka iyo dalka, dadka siiba deegaanka degan Soolna markay ayagu isqabtaan kala baariya oo kala celiya oo naftooda iyo noloshoodaba ku dheehan weeye. Nin kastoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin naftiisa karaahaysanaya, siiba reer Sool, sababtoo ah wanaag mooje xumaaniguma jiro. Nin kastoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin aan Sool iyo Somaliland midna nafu hayn, mustaqbal la hayn. Ciidan dulqaad leh oo adaab leh oo maalintay dhanaanaatana awood iyo itaal wax ku muquuniya ayaan ciidankaa u aqaanaa, oo aanan ku dardarsi iyo dheeraad toona lahayn. Nin kastoo u fiirsadaana u yaqaanaa. Waxaan ammaanayaa madaxdiisa hadda gacanta ku haysa iyo kuwii hore soo barbaariyey iyo kuwii dhintay iyo kuwa maanta daalayba ee gaboobay ee khad ka baxay, intaba waa ku mahadinaynaa. Halkaa waxaan kaga hadhayaa ciidamada. Munaasabaddan maanta waxaa hadhaysay xaaladda magaalada Laascaanood oo iminka muddo buliya ayaama ah ay ka jireen rabshado iyo maalinkan maanta ah dhibaatooyin samays ah oo la sameeyey. Dhibaatooyinka anigu ma qabo inay iska samaysmeen, waa dhibaatooyin muddo laga shaqaynayey. Muddadaa laga shaqaynayey marar horoo badan baa lagu guuldarraystay. Nin sheekha oo caan ah oo Aadan Weli la yidhaahba waxaan ka dhegaystay, mar horeaanu isku daynay inaannu abaabulkan iyo kacdoonkan samayno, wuu naga fashilmay. Waana nin sheekhoo caalimo oo anigu sheekhadan jecel baaba ku jiray ee markuu kula joogo ama kuu cadeeyo ama jiirka muslimka leh ee dareenka wanaagsan leh oo min Hargeysa ilaa halkan lagama jecel yahay, ayaa wuxuu muujiyey wax quluubtiisa iyo calooshiisa ku jiro ah. Hadda ka hor baanu dabcnay inaanu kacdoon ka samayno. Waxa la kacdoomiyey ama la kiciyey waa shacabkii 2007-dii halkan anigu aan ugu imi ee aan ahaa wafdigii watay maamulka dhisayey ee na soo dhoweeyey iyadoo dagaal dhacay, ee aan ka cabanayn Somaliland, ee ayagu shacbiga reer Sool ama Laascaanood doortay inay ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland ka saaraan magaalada Laascaanood, Somalilandna ku soo dhoweeyaan. Markhaatina ay lahayd oo raggii joogay ka wada hadleen. 45 cashaan joogay maalintaa Laascaanood sawirkay lahayd Ilaahayna waa ogaa, anna waa ogaa. Sawirkay maanta leedahayna nin walba uu garanayaa. Ninka maanta ugu ducaynaya Laascaanood halkaa ay gaadhay ee ay gaadhay aqoon ahaan tacliineed, jaamacadii maalintaa ma jirin, iskuullada secondarygii waa yaraayeen, iskuullada kale waa yaraayeen, waxyaabaha adeega bulshada oo dhan bay ka aradnayd, hadday biyatay, hadday naltay, hadday laamitay, hadday waxqabad kala tay, hadday caafimaad tahay ayay ka aradnayd. Laamidaa dowladdii kacaanku ka tagtay oo qudhaa dhex maraysay maalintaa. Guryaha dabaqyadee maanta faraha badan lee quruxdee laysku daawado iyo hudheeladu may jirin. Xamdi iyo laba meelood ama saddex meelood oo kale ayaa dabaq saaraa. Indhuhu way diidayeen markaad eegto. Sidaa imanka baraakada iga soo horjeeday dhagax midhan oo iswada saarana, xitaa talbiis may lahayn magaaladu. Guryihii xitaa berigaa jiray dib baa loo talbiisoo qaarkood aan arkay oo loo qurxiyey. Intii dambena waxaaba la dhisay waxa qurux badan oo naftu ku raaxaysato. Ninka maanta lee kacdoon baan sameeyey oo dumar iyo carruur baan ku gabanaya ayaan kiciyey, waa nin la dagaalamaya Laascaanood.
Waa nin la dagaalamaya tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay Laascaanood. Waa nin la dagaalamaya dadka wada dhashay ee isdhalay ee ilaa maalintii Ilaahay abuuray isku midka ahaa ee aan ab iyo isir kala lahayn. Waa nin u kala abtirinaya. Waxaan leeyahay oo aan murtiyeynayaa, sidii la sheegay, garaad dagaal kama taliya, nabad buu ka taliyaa. Hadday dagaal doonayaan garaadadu, waxay ahayd inay niman kaleoo madaxa oo warlordsa soo samaystaan, ayaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad Ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn. Waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba. Ninka dafiro hooyadii aabbihii muxuu ku falayaa talo? Rag baa qaylinaya mikrofoonka haystoolo abtow, war ma abtigaaba hadal xun loo quudhaa? Nasabnimadu sidaa mabay ahaan jirin, dhaqankeennuba sidaa mu ahaan jirin reer Somaliland. Raggaa anigu markaan iska soo qaado oo Somaliland gobolladan dhexe ah intooda badan abtiyo awow baanu ah. Nin aanaanu isir ahaan meel iska soo gelaynin ma jiro, nim aanan anigu jeclaynna ma jiro. Talow ayagu maxay ku naceen? Oo maxay ku naceen dadkii Ilaahay meel ku wada abuuray? Kelmad baa lagu celceliyaa: dooni mayno gooni istaag, Soomaali baanu nahay. War yaan Soomaali ahayn? Yaa iga Soomaalisan? Soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Somaliland, waxaanay ku dhammaatay Somaliland. Soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay Soomaaliya ee xornimadayadii iyo calankayagii annagoo ku sidno kiish aanu u dhiibnay, ma kuwaasaa Soomaali noo sheegan karaa? Ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay ee intaas sanood loo dagaalamayey ee maanta oggolaaday Sawaaxili inay dawlad wada yeeshaan ayaana kala saaraya annakiyo Dhulbaanti iyo Laascaanood? Ma kuwaasaana kala saaraya? Ma ninka oggolaaday Sawaaxili inuu la dawlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Somaliland ab iyo isirba isku ah kala saaraya? Ma ninka Xabashi la nool ee la dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aan u dagaalamaya aabbayaashii awoyaashay waa u dhinteen ayaa aniga doonaya inuu Somaliland dib u burburiyo? Waxaan leeyahay shanteennii Soomaaliyeed wuxuunbaa naga godoblaa Jabuuti, Soomaalida Jabuuti. Intiina kale markaad doonaysaan inaad Somaliland burburisaan, Soomaali o dhan baa burburiseen. Soomaali astaanteedu waa Somaliland. Cidda Soomaalinimo jeceli waa Somaliland. Cidda samaysay labadii calanka qaatay inay isu geyso waa Somaliland. Cidda lagu kibray ee lagu adyadooday ee tacabkii ay galeen la burburiyey Soomaalinimo waa Somaliland. Markay sidaa tahay, been buu sheegayaa ninka yidhi Soomaalinimaan doonayaa ee Somaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya. War haddaad Soomaalinimo doonaysa, anigaa Soomaali ahe, aniga horta aynu wax meel wada dhiganno oo kuwii kalena doonno. Horena inoomay soo helin oo ina soo dooni maayaan, iminkana Soomaalida kale inama soo dooni karaan. Inakun baana horena u samaynay, iminkana samayn karaa. Waxaynu isku haynaana waxa weeye waaraan isqiro, Soomaaliya aan isqirno. Maxaynu isku qiraa? War ummad calan leh oo xuduud leh oo jirtay oo adduunyada ka diiwaan gashan baanu nahe, waanu idin qirsanayna qira. Dabeedna Soomaalinimadeennii dee waxna waa kala yeelanayna, waxna waa isku darsan karaynaa. Laakiin nini dafirsan waxaad ku jeclaatay ama ina dafirsan garan maayo. Taana Soomaalinimada oo wax laga sheegay oo iyadoo lagu xumaynayo Somaliland hayba loo kala sameeyey, maxay kala yihiin Isaaq iyo Dhulbaanta? Ragga waaweyn ee intay soo taagaan macfal ay qoraysa taariikhdu reer hebel iyo reer hebel, reer hebel naca, idinkuna reer hebel baa tihiin, reer hebel kala jeclaadoo koonfura. Raggaas waxa may talin. Ninka Soomaalinimo jeceli reer Somaliland buu jeceliyey. Min Lowyacadda ilaa Yoocada, min Lowyacadda ilaa Saaxdheer, min Lowyacadda nin walba gurigu ka yimi garaadow waa Somaliland, waanay ahaanaysaa. Waxayna kala saarayaanna ma jiro haddaa xiiqdaan iyo haddaad daashaan. Qodobna waxaan ka idhi, dagaalka la sheegayo ee la hurinayo ee laga bilaabayo Somaliland ha baxdo, waa ha la isdilee. Somaliland bixina mayso, laysna dili maayo, Laascaanoodna burburi mayso. Awoodda ugu liidata ama siyaasadda ugu liidata ama talada ugu liidata waa xabad.
Xabaddana Somalilan way haysaa, laakiin u quuri maysa Laascaanood, burburinna mayso. Waxay u dulqaadatay ahaano badan, jiidh jiidh badan, adyad badan, waana u dulqaadanaynaa inta hadhay, inta wax caqliga ka soo baxayaan oo danahooda sheegtaa. Warkaa halkaasaan kaga hadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Iminkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Ciidda halkaa yaalla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudanayaasha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka qaranka, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda, marti sharafta kale ee halkan fadhida, dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibaddan, sidii mas-uuliyiintii horeba ay u sheegtay, waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Muddadaas tiradeedu ay intaa leeg tahay marka aynu eegno, waa muddo ka badan in wiilna ka ciidamiyo, waana muddo ka badan in ciidan la dhisay. Halka uu maanta marayo aynu ku aragno xaaladiisa iyo qiimihiisa. Marka ugu horeysa, ciidamadeena qaranka, siday raggii hore u sheegeen, waxaynu ku hambalyeynaynaa inay guteen waajibaadkoodii distooriga ahaa ee qaranka, inay qarankana u adeegeen, inay qarankanna, maxaanku dhahda, ayay difaaceen, inay qarankanna waajibaadkoo saare ay ka soo guteen. Waxaynu si gaara u hambalyeynaynaa maadaama maanta xafladdii ciidamada qaranka ugu horeyso in aaggan bari lagu qabto. Waxaan hambalyeynaynaa ciidamada aaggan, iyadoo guud ahaanba aynu ciidanka wada hambalyeynayno, haddana ciidanka qaranka ee aagga bari uu hogaamiyo sarreeye guuto Cali Bare, saraakiishiisa iyo ciidamadiisa kaleba aaggan sida wanaagsan ay uga howlgaleen iyo kaalinta wanaagsan ay ka qaateen. Waxaan aada u xasuustaa Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha ahaa, Laascaanood oo halkan yimi, odayaashii mudakarka ahaa qeybta weyn ka soo qaatay nabadeyntii oo dhan. Maanta inkastoo ta uu aada iyo aad xilli badan usoo shaqaynayey oo uu maanta, maxaanku dhahdaye, dhulyaal yahay, Axmed Hoolif, Ilaahay waxaynu horta marka uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, cimrigiisana usii kordhiyo. Ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, adiga iyo mas-uuliyiinta kale kula socota ciidanka iyaga aaggan jooga, haddii aanu ammaano waxaanu ka baqayna inaad nooga dartaan oo aad naga qaataan." Hambalyadaa ciidanka dadkiisii waxgaradka uu hambalyeynayo iyo kaalinta ay ka qaateen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waana waxa ciidamada qaranka u tihiin, waana waxa qaranka uu idiin igmaday, waana waxa qarankiina ku ilaalinaysaan. Waxaan leenahay halkaa kasii kordhiya, halkaa kasii wada. Qaran kasta oo jira wuxuu leeyahay waxyaalo aasaasi ah oo dhidibada uu ku aasto oo ku abtirsado. Ummad kastoo jirsataana waxay had iyo jeer higsataa waxa weeye waa horumar iyo nolol. Mar kasta oo la doonayo in nolol la higsado, hal qodob baa aasaasi ohoo halkaa qodob waxa weeye waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya jirin, ummadina horumar ma gaadho. Waxaana taariikh cadoo maanta adduunka taallaa, Dalalka adduunyadan ugu horumarsan ee hodanka ah ee dowladaha aynu inaku ka mid nahay ee qaaraddan Afrika ku nool had iyo jeer yidhaahda waanu caawinaa, waxay qaar badani ka mid yihiin inaanay ahayn dal hodan ka ah waxa Ilaahay bixiyo ee macaadiinta ah, hadday dhagax tahay, hadday shidaal tahay, hadday wax kaloo dhulka dushiisa iyo gudihiisa hoostiisa ku jiraba ay tahay. Laakiin hodannimadoodu waxa halka ay ka keeneen waxa weeye waa nabadgelyada. Ninkii odayga hayayna gumaysan jiray ee Ingiriiska oo adduunyada bari iyo galbeed inta u badan ka soo gumaystay baa ka mid a. Dalalkan Yurub intiisa badan baa ka mida marka laga reebo dalka Norway oo shidaal fara badan leh. Waxa ay hadhsadeen oo horumarkooda aasaas u ah waa nabadgelyada. Innaka Somaliland haddii aynu nahay, arrintan nabadgelyada qeyb weyn baynu ku lahayn. Haddiise aynu isdul taagno, ayadoo Somaliland 1991-kii Wasiir Saleebaan Cali Koore siduu uga soo sheekeeyey marxaladdii dowladdii xilliga 91-kii ka horreysay gacanta dalka ku haysay, burburkii ka bilaabmay, marka halkaa laga soo eego dalka Soomaaliya laysku odhan jiray oo aynu ka mid ahaan jirnay, burburkaasi uu ku wada dhacay. Somaliland siday uga soo kabatay, maxaa keenay inay uga soo kaban kari weydo qaybtii kale ee Soomaaliyeed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray? Laba dowladood oo Soomaaliyeed baynu ahayn, 60-kii xorriyad wada helay. Taariikhdii koore ka sheekeynayay 1884-kii qaybsigii Afrika la wada qaybsaday ka mid noqday, 60-kii bishii Julaay isku darsamay. Maxaynu innaka uga kabannay? Maxay iyagu uga kaban waayeen? Ile dad Soomaaliyeedunba iyaga ahaayeen, Islaam baynu wada ahayn, dad isku nooca baynu ahayn. Haddii saaka la isku keen dhex daroon layna kala saari maayo. Maxaynu uga kabannay? Maxay uga kaban waayeen? Waxaynu uga kabannay oo aynu halkan maanta ku soo gaadhnay inaynu isu geynay aqoonteennii, waayeelkii iyo waxgaradkii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Somaliland, dadkii aqoonta lahaa ee maamulada iyo nidaamyada dowladood yiqiinay. Markaynu isu geynay baynu waxaynu ka kabannay dhibaatada, dabadeedna waxaynu helay nabadgelyada. Farqiga inoo dhexeeyeyna kaasuu ahaa. Arrintii laga hadlaayey ee maanta jirta ee la leeyahay garaadada maanta jira iyo ragga la socda ee meeshay ka yimaadeen aynaan garanaynin, ee Laascaanood maanta 31 sannadood ay ka soo wareegtay, mise waaba 32 sannadood ay ka soo wareegtay maalintii Janawari 1991-kii ilaa iyo maanta ragga ka maqnaa Laascaanood ee aan warba u haynin dariiqii Laascaanood soo martay. Maalinta halkaa la joogay waayeelkii, isimadii, garaadadii, salaadiintii, waxgaradkii, aqoontii gobolkan Laascaanood ama dadka guud ahaanba la yidhaahdo aan magaca qabiilka sheega ee Dhulbahante ee kaalintaa ka soo qayb galay, waxa ay ahaayeen dadkii laga martiyayay aqoontii isu keenista bulshada reer Somaliland ee ka talinaysay. Anigu raggii ilaa intaa joogay baan ahaa. Waa laga martiyayey. Wadahadallada Danood bay ka soo bilaabeen, Balligubadlay ka soo bilaabeen, Berberey ka bilaabeen, Sheekh bay ka bilaabeen, kii Burcay ka bilaabeen, kii Booramay ka bilaabeen, kii maxaanku dhahdaayey Hargeysay ka bilaabeen. Hadda waxaan maqmaqlayaa Dhulbahanta arrintaa kama dashan oo qolo yaroo la yar afduubay bay ahaayeenoo meesha tagtay. Shirkii Boorame beesha Dhulbahante waxay wadahadal isugu tagtay oo Sheekh iyo Shariif isugu tagtay oo abkay garaad iyo aqoontoodu isugu tagtay, Boocana isugu tagtay. Ma beenbaa? Boocanay isugu tagtay.
Dayaaradday halkaa ka raaceen bay Boorama ku tageen. Dadka halkaa jooga, dadkii laga dhegaysan jiray ee dowladda ka soo shaqeeyey ee hay-ada caalamiga ka soo shaqeeyey baa joogay. Garaad Cabdiqani baa ka mida Ingiriiska dadkii ugu horreeyey wax soo bartay ee maxaanku idhahda ayay walaalkii Cali Garaadin yar ka dambeeyey Ingiriiska ka dimi buu ahaa. Fagadhaa ka mida hay-adda caalamiga ahee adduunka oo dhan ka shaqaysa la yidhaahda ILO, hay-adda shaqaalaha adduunka, madaxweyne ku-xigeen buu Fagadha isu taagay. Waxaanuu u tartamay inuu ka noqdo madaxweyne. Xilkii markuu ka dhammaaday, wakhtigu ka dhammaaday, waa ninka qura ee madow iyo caddaanba ah ee markuu shaqada ka tegay nus milyan dollaroo xaqa qaatay. Yaa beeninaya? Waa taariikh cad oo qorane. Maxamed Cabdullah ka mida, Sakhraan baa ka mida dhiisiyadii u horreeyey ee raggii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaheennii u horreeyey ee Cigaal iyo isku kalaaska ahaayeen baa ka mida. Baashe Cali Jaamacana ka mida, ina Cali Caateeyaa ka mida, raggaas ina Xasan Cawl baa ka mid a, Axmed Hoolif baa ka mid a raggii cuqaasha ahaa ee Dhulbahantay soo jireennada ahaa ee meesha joogay. Beesha Cali Qamar baa ka mid a. Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay dadka tashadayna, dadka kale reer Somalilandna la tashaday una taliyey ayay ka mid ahaayeen. Shirka kamay qayb galayninoo qura ee way ka talinayeen, taladana waa laga martiyayey. Ayaan dhaweyd waxaanu la kulannay guddida 31-ka ahoo anugu 14-kii Janawari kun ya 33-ka bishii Janawari 14-keedii wafdigii ugu horreeyey reer Somaliland iyo reer Laascaanooda isu yimi ee Yagoori isugu yimi ee ragga aan sheegaynaa ay hoggaaminayeen, wasiirkana hadda halkan ka fadhiya, kooraa fadhiya. Markaa wuxuu ahaa da'yar, saraakiishii Dhulbaante aanu isgaranaynay mu ahayna, maalintaasaa isugu kaayo horeysa laa raggii waaweynaa ee saraakiisha ahaabaa maxaanku idhahda ayay joogay. Qoladii baan maalinta dhoota ku nidhi, nin qura oo taariikhda Dhulbahante wuxuu soo maray iyo wixii dhib ahaa ee iyaga dhexdooda iyo wixii dadka kaleba maalin ka qayb galay oo raggiina ka mid ihi ma jiro. Waxaynu u baahan nahay markaa maalintii shilka ugu horreeyey ee Hadraawi halkan ku dhintay ee lagu dilay, cid argagixiso ahoo gacan ku dhiglihii ay ku dishay, dhibaatada bilaabantay ee laga bilaabay dabadeedna kacdoon dadka Dhulbahante la geliyo, ee lagu bilaabay in maxaanku idhaahdayey la yidhaahdo ha la qaxo, ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurta la gadoodiyo, iyo talow bishii bishaa ka horreysay sadka iyo xaaladda iyo nabadgelyada Laascaanood tile maxaa farqiga u dhexeeya? Farqiga waxa u dhexeeya waa nabad iyo colaadgelin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye inay dadku deganaayeen, maantana la yidha ha la qaxo. Yaa la qaxinayaa? Garaadadu may qixin de, saddex iyo guddiga 33-kiina may qixin, qurbajoogga qolada ka timina may qixin. Yaa la qixinayaa? Waxaa la qixinayaa bulshada intii nugulka ahayd, waxaa la qixinayaa bulshada intii jilicsanayd, waxaa la qixinayaa qof kastoo bini aadmiyahoo noolay inta uu ku tabco, waa ubadkiisa, waa xaaskiisa, waa carruurtiisa. Ninka carruurtiisu Maraykan iyo Yurub joogtaa yuu qixinayaa? Wuxuu qixinayaa ninka Laascaanood jooga ee duruufaha qallafsan sidiisaba ugu nool. Waxaynu u baahan nahay maalintaa taladaa laga soo gudbay, maalintaa dadka reer Somaliland dhibtaa ay ka gudbeen, maalintaa colaad dowladda ay abuureen ee dadka shicibka ah hadday koonfur ku nool yihiin iyo hadday waqooyigii Soomaaliyadii hore ku nool yihiin cadaawadda kala dhex galay, sida yaree sahlan ee sida dhibta yar loo sameeyey inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Maalintaana rag baa telinayay, maantana rag baa telinayay. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray in maalintaana Garaad Cabdiqani talinayo oo garaadka garaadka u weyn Ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa, maantana inankii Cali Garaad dhalay ee ilaa 60kii Somaliland ka soo teliyey, ee afartii wasiiree u horreeyey noqday, ee afartii wasiiree u horreeyey Soomaaliya inageeyey ahaa, haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro, haddii uu abaabulayo dagaal, hadduu Isaaq iyo Daarood iyo waxaynaan garanaynin inoogu abtirinayo, maalintaana Ilaahay baa qadaray in Cabdiqani inoo talinayo. Maalintaana Ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanadda 19-ka awow, 19-ka awow jirta in maxaanku idhaahdayey jirtay uu inoo hayo. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleemo saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo. Ilaahay mid khayr qabo aabbihii oo kale ha inooga dhigo. Garaaddo sharaf lay ahaayeen. Garaad Ismaaciil Ducaalaa ka mida, Suldaan Garaad Soofaa ka mida, Garaad Soofe inankiisiibaa ka mida, Garaad Cabdilaahi. Ina Garaad Soofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada Buuhoodle iyo Qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydoo maalin qudha arrin nabadgelyo, maalin nabadgelyo, maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo, maalin qura maxaan ku dhahday kamuu talin. Anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga ee Aadan Axmed, manaanaan kulmin, muddo yar buu garaad ahaa, xil aynu darbe ku qiimayno ku qaylino ma lama joogo. Laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka mida baan ahay, Buuhoodle, reer Qorulugud. Waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa inuu darbe tallaabooyin fara badan magan la kala haystay, shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa. Haddaan qiimaynta garaadada haddaan isu keenno, Somalilandda iminka ay ka cabanayaan, dee waxaa Somaliland mideeya, waxay Somaliland ku heshiisay waa buuggaa yaree distoorka. Buddhig waxa u ah laba arrimood. Labada arrimoodee buddhigga uhi waxa weeye labada halgan ay ku abtirsato, oo ah iyada oo uu xasuusan yahay halgamadii isdaba joogga ahaa ee shacbiga, sida kii Daraawiishta, culimada, culamaaudiinta iyo axsaabta, halgankii Daraawiishta, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, axsaabtii siyaasadeedda USB, SNL iyo taariikhda inoogu jiray, waa tiirarka uu cusban cuskanayo. Daraawiishtu waxay ku jirtaa taariikhda halgan ee Somaliland. Laascaanooda qura haddii lahdo waa loogu abtirinayaa, taariikh halgameedkeedaa lumaya. Cid intaa ka badan oo reer Laascaanood ka badan oo reer Soomaaliyeed, reer Somaliland oo dhan ah oo mararno noqon karayso, cid kasta oo af Soomaaliyeed ku hadashaa taariikhay cuskato ayay taariikhdii Daraawiishtu tahay. Waa taariikh aynu wada leenahay. Reer Dhulbahanta inuu budhig u ahaa inuu maxaanku dhahdaye uu sheegtana waan ogol lahay. Dee marka laga hadlaayo wasiirkii khaarijiga ina Cabdille Xasan ku xigay ninkii siyaasaddu hagi jiray ina Shixiri buu ahaa, adeerkay buu ahaa, yaa igale taariikhda. Ninkii wasiirka gaashaandhigga Daraawiishta ka ahaa Xaaji Suudi buu ahaa, adeerkay buu ahaa, yaa iga yeelanaya. Waxaynu yeelaynaa taariikhaheenna yaynaan midna macla dilin. Taariikhdii SNMtan ka mid ahay, dee dad fara badanoo SNMtu halkanna way ku jirtaa, dad fara badan baa u yaqaana qolo maxaanku dhahdaa beelahan dhexo Isaaqa la idhahdo, dad fara badan oo aan ahayn oo taariikhdii SNM halbowlaheeda ahaa oo hoggaankeedii ahaa ayaa jira. Arrintan markaynu dhimaadno, maadaama la yidhi beesha Dhulbahanta way shiraysaa, dowladda Somaliland go'aanka ay qaadatay hadda tan wasiirka afhayeenka ka ah Wasiirka warfaafintana Koore uu hadda sheegayey, go'aamadii la qaatay waxa weeye inay qeyb ka qaadato. Waa marka ugu horeysa beesha Dhulbahanta siday u shirayso. Waa laba, yaa shiraya baa la yidhi. Garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayne, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid ah. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamada ka yimaadena, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Hodheelka markii nala hormarayeyna dee garaad maxaanku idhahday isaga iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlina, waxaanu la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaqsiiyaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay qolo tidhi SSC baanu nahay, waxaa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay, waxaa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jiraan. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada maxaanku dhahdaye buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay maxaanku dhahdaye ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahdaye siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogayna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada bal degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, de ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga. Arrintaa waxaa kaloo la go'aamiyey maxaabiistii maxaanku dhahday ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo, ayagana waa la soo daayey. Dowladdu waxay diyaar u tahay maanta, go'aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay, Laba shay baa maanta inoo yaalla. Labada shay ee inoo yaalla waxa weeye, waa kow, marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu xasilino, nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno. Arrinta tabashada beesha deegaankan iyo degaamada kale ee reer Somaliland degan, maxaan ku idhaahdaye, haddii ay tabasha jirto, haddii uu dareen jiro, haddii fikir uu jiro, in dareenkooda iyo fikirkooda ay xaq u leeyihiin, ayagu ay abaabulaan, ayagu ay diyaariyaan. Dowladda Somalilandna laga bilaabo madaxweynaha, golaha wasiirada uu madaxda ka yahay, golayaasha kale ee qaranka, inay diyaar u yihiin in ay tabashadaa qeybtooda ka qaataanoo dabadeedna beesha tabashadeeda laga wada hadlo, laysla saxo wax allaaliya wixii sixitaan u baahan. Ta maanta socotaa tabashadii beesha maaha. Ta maanta socotaa maaha waxyaalihii u baahnaa in wax laga qabto. Ta maanta socotaa maaha nabadgelyadii in la xoojiyo. Taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo aadamaha soo jireenka ah ee Nebi Aadan ka soo bilaabantay keligii ee maantana aynu joogno, laguma hayo ciddii waayeelka ahayd, ciddii waxgaradka ahayd, ciddii bulsho maamulaysay, ciddii madax dhaqameedka u ahayd, ciddii mas-uuliyad u ahayd oo iyagu ku taliya dadkow qaxa, dhallinyaraday dagaalama, dhallinyarada qoryaha loo dhiibo, ha la dhinto. Taariikhda laguma hayo. Shareecada islaamkuna meel kama fasixin, shareecada islaamkuna meel kama sheegin. Odayaasheenna waxaynu leenahay cid ku haysataa ma jirto inay garaadadii beesha yihiin, waxgaradka waayeelkana iyagu maxaanku dhahday inay yihiin kuma haysato. Waxaynu doonaynaa inakaan dadkeenna qaxin, waxaynu doonaynaa iyadoon maantada la qaxin, waxaan la doonayaa iyadoon nabadgelyada la dhaawicin, waxaynu doonaynaa iyadoon qoloqolo iyo dhibaato kale la gelin oo laynagu samaynin, inaynu aada yaroo dhalisay nabadgelyadeennana haysano. Awalba dhirta hoosteedaynu fadhiisan jirnay, maanta se magaaladii Laascanooda kuwii berigii hore dumayna aan ahayn baynu joognaaye. Aqalada iyo filooyinka iyo hoolalka iyo hudheelka quruxda badan laynu fadhiisanaynaayo, dabadeedna waynu wada hadlaynaayo, waynu ka sheekaysanaynaayo, waynu isqancinaynaa. Dadkii shalayta 91-kii iyadoo dhibta dhacday adduunyada inteeda badan aanay ka dhicin, dadkii ka heshiiyey baynu nahay, dadka maantana ka heshiin karaynu nahay. Waxaan ku soo ururinayaa, wax badan baan inoo soo dhismin, ayaa inoo soo dhismay, dhib fara badan baynu ka soo baxnay. Halkaa maanta waynaka u dabaaldegayna 29 guuro ciidamadeennii qaranka. Taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo. Bilayska, taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya. Muxuu taliya ciidan qaran oo ciidamo u xukuma u jiri waayo Soomaaliya ee jiliba iyo reere ay u yihiin? Ma maanta idinkoo 29 sannadood soo jiray jiliba laydin kala saaraya? Qoladiiba qurac iyo qoladiiba galool iyo qoladiiba mirimiri iyo qoladii waxay qolyo aynaan garanaynin. Marka waxaynu leenahay, waan kaga baxayaa, sharafta qarannimadeennana aynu ilaashanno, nabadgelyadeennana aynu ilaabshanno. Nabad baa naas la nuuga leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sow nabadi surinkaad martaba sahaydooda ood sidata un maaha. Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Nabadeennaasaynu ku jirnaa, nabaddaasaynu ilaalinaynaa. Ciidamadeenna waxaynu leenahay Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaynaa inaa ciidankii qaranka tihiin, inaa ciidan haybad iyo sharaf la tihiin, inaa qarannimadiina si wanaagsan u gudateen. Waxaana ogaataan hadda iminka nin walowba steellada yaree halkaa ilaa iyo ninka jananka ah ilaa iyo dablaha halkaa lagu sidato, hadda looma ogolo inuu madaxweynuhu halkan ku qaato. Wasiiradan hadda looma ogola, askariga dablihiina wuu qaadanaya. Waa calaamadii qaranka ayaa haybadiisa iyo sharaftiisa idinka laydin siiyey, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo ku noolaataan sanadkan sanadka xiga xaflado kuwan oo kale ah oo ka sii waaweyn, innakoo intaa ka barako badan oo ka karaamo badan inaynu noolaano. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, hadda Somaliland waa dowladan weli layna aqoonsan, laakiin waxaynu ka sad badan nahay inaynu dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay oo ka da'weyn oo kuwii aan mustacmaradihii gumaysiga aan soo marin inaynu maanta ka sadroon nahay. Taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa taliska guud waxaynu ognahay anti dhawate Berbera uu tagay inay dowladda Maraykanka iyo ciidamadoodii ku kulmeen, oo bishan dabayaaqadeeda dhowr iyo 20 dowladood ay doorteen Somaliland inay halkan carbise ku galaan. Waxaan idiin sheegaynaa hadda dowlad la aqoonsan yahay waa inakii nidhi ma nihin, laakiin wax fara badan baa inoo socda. Waa dowladda qura ee aan la aqoonsanayn ee markii nabadgelyadeeda lagu qancay iyo sistamka iyo nidaamkeeda dowladnimo heshiisya lala galay in dalkeeda shidaal laga baadho oo sahamin shidaal lagu sameeyo. Hadda waa la sameeyey, ceelkii ugu horreeyey shidaalka waa la calaamadiyey, bartii laga taagayey waa la calaamadiyey. Xukuumadda Somaliland oo wasaaradda daakhiligu ay hogaaminayso, kaashanaysana wasaaradda gaashaandhigga, waxaa iyaga laga rabaa laba sad dhowr bilood dabadeed inaan diyaarinno ciidamadii amniga ee ilaalin lahaa goobaanka laga qorayo, maxaanku dhahdaye, shidaalka. Waxaynu ku soconnaa horumar, waxaynu ilaalinaynaa horumarka. Waxayna soo maray dhib fara badan, ciidanku dadka dhibta badani soo maray buu ku jiraa. Waxaan leenahay waan idin hambalyaynaynaa, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, innaka waajibaadka qaran ee ina saaran, waajibaadka qaran ee ina saaran waxa weeye inaynu ilaalino nabadgelyada Laascaanood iyo ta guud ahaan ee dee dalka. Nabadgelyada Laascaanood cidna ku sii dayn mayno doonaysa maatada iyo carruurta inay dhibaatayso. Taasi waa go'aan dowladeed, waynu ka qabanaynaa, waynu ka hor joogsanaynaa. Dadka shicibka waxaynu leenahay, walaalayaal, sabab idin qixisan oo maanta carruurtiiyo waayeelka la qaxinayo, waxaynu leenahay ha lagu soo celiyo magaaladoodii. Waxaan leenahay ku soo noqda magaaladoodii. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Wasiirka arrimaha gudaha waa mahadsan yahay. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyneynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka degmada Laascaanood, badhasaabka Xaysimo, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, saddexaad ee Kulmiye, sareeyayaasha, ku-xigeenada, alifleyda, dableyda, Shacbi weynahan ku sugan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badanaa ka soo qayb gashay xuska ka soo wareegay aasaaska sanad gurada ka soo wareegay aasaaska ciidanka qaranka ee 29aad. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha le ay nagala soo qayb galeen xafladda waan oo maanta oo ay taariikhda ku suntan tahay in degmada Laascaanood lagu xuso oo si ballaadhan loogu xuso oo jiidii hore loogu xuso, oo inugu mahadnaqayno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha aagga bari, Sareeye Guuto Cali Bare. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. 29-kaa sano ee ciidanku Jamhuuriyadda Somaliland ciidan qaranku dhismayey, waxaa ka soo gaadhayey si ay maamulka iyo nidaamka iyo nabadgelyada u fidiyaan, waxaa ku soo gaadhaya dhibaatooyin fara badan oo carruhoogii uga imanayeen. Dhibaatooyinkaasoo ugu daran tahay inay naftooda u huraan naftooda Jamhuuriyadda Somaliland intii nagaga dhimatay howlgalo iyo inay Somaliland ay nabadgelyo mar walba gaadhsiiyaan. Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardoosana Ilaahay geeyo. Intii ku dhaawacmatayna Ilaahay inuu u boogodhayo, intii hawl ku jirta ee shaqadeeda gudanaysana Ilaahay inuu u fududeeyo oo jiritaanka ciidanka Somalilandna weligii jiro hadduu la yidhahdo intay nololi jirto. Halkan waxaan joognaa waa gobolka Sool, oan u imana xaaladda ka dhacday degmada Laascaanood, rabshadii ka dhacay. Saad la socotaan, odayaashii iga horeeyey iga waaweynaaba in badan ka sheekeeyey taariikhda usoo joogay. Dadka reer Sool amba Dhulbahante, Soomaaliinta ka tira leegtahay iyo Somaliland khaasatan, waa dad ku suntan oo loo og yahay Dhulbahante inay halgankii xornimo doonka ee gumaystii la iskaga qaadayey inay lambar one ka ahaayeen, oo Soomaali iyo Somaliland khaasatan ay ku wada faanto. Dhulbahanta inay taa ogaadaan baa horta muhiima. Dhulbahante wuxuu wax ka soo qabtay oo reer Sool wax ka soo qayb qaateen dib u xoreyntii iyo xorriyadda Somaliland in dib looga soo laabto. Waa kuwii odayaashii u joogay Maxamed Kaani iyo Saleebaan Yuusuf Cali Kooraba ka sheekeeyeen ay u soo joogeen. Waxa weeyaan inay qeybtii lixaad ku lahayd ay qaateen. Annagu dowlad baanu nahay. Somaliland waxay ka kooban tahay dowladnimo markaa amba la tacriifinayo, waxa weeyaan waa dad wax isku dardarsaday oo ka kooban qabaayilka kala duwan iyo gobollada kala duwan. Anugu waxaan ahay nin Ciisa oo ka soo jeeda Lughaye Saylac. Waxaan halkan ku aragnaa Dhulbahante la hadlaya Isaaq, reer Isaaq oo halkan ka soo jawaabayana ma aragno. Somaliland annagu waxaan nahay dowladdii Somaliland. Waxa halkan fadhiya waa Somaliland oo dhan. Dowladda Somaliland marka la yidhaahdo, madaxweynaha laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inay shan nin nagu khibrad badan yihiin. Shanta amba saddex haddaan amba afar ka soo qaadba, Salmaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid oo dee deegaankan Dhulbahanta ka mid a. Dadka waxa uu khibrad u tirinayay uu Somaliland intuu jiray uu ka sheekeynaya ogtiin. Ciidamada Somaliland, ciidanka Somaliland maaha qabiil. Ciidanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay Milooyo Caddo ilaa Laascanooddaa maanta aan taagana. Waa kuwa saraakiishii ka soo jeeday gobolka Sool, iyagoo cid walba leh oo nabadgelyada iyagaa sugaya maanta Laascaanood, iyagaa garaadada soo kaxeeyey, iyagaa imikadaa nabadgelyadooda sugaya. Dadka reer Sool waxaan ka tacsadeynaa mar walba haldooradii reer Somaliland ka mid ahay reer Sool ee gacmaha xaq ka xaqi daran dileen ee qorshaysnaa ee argixisadaha. Dhulbahanta argixisa ma aha. Argixisada wuxuu yihiin waa la yaqaanaa, waa international, cid walbana way leeyihin. Waxa weeyaan dadkii inaga laayay inaan si wada jira u wada raadsanaa mar walba inoo wanaagsan, inaan si wada jira u wada raadsano. Waxa weeyaan waxay ku soo beegantay 26-kii December 2022-ku, maalintii waxa weeye loo diyaar garoobay 28-ka December 2022-ka. Waxaa ka bilaabay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan diiwaangelintii doorashooyinka. Dhulbahante wuxuu ku lahaa ururadii soo baxay laba urur. Somaliland o dhan waxay u gadaboobayso ay wada rabtay min Looyacadda iyo min Laascaanood in labadaa urur mid soo baxo xisbi noqdo. Si loola dagaalamo ayaa waxaa la sameeyey fadqalaalo iyo inaanay diiwaangelin aanay gelin dadkan deegaanka Dhulbahante, oo waxaa loogu talagalay in la laayo dadkeeda haldoorka ah.
Si Somaliland wax loogu yeelayo. Taas miyaynan garan laanahay? Dhammaanteen caqli baynu leenahay, maskax baynu leenahay, mandiqi weeyaan in Somaliland wax lagu yeelayaa la rabay. Maanta gobolka Sool waxaa lagu odhanaya 5,000 baa iska diiwaangeliyay, mar waxaana loogu talagalay in 200,000 iska diiwaangeliyaan si cid walba iskaga celiyaan oo madaxweyne dalka uga noqdaan. Waxa weeyaan culimada, shacabka waxaan leeyahay reer Sool, maanta magaaladii Sool shaqaaqooyinka ka dhacay, kacdoonkii shacabka ee dhacay wuxuu keenay inay noloshii caadiga ahayd aanay jiri weydo. Wuxuu keenay in waxbarashadii ciyaalku tegi waayaan. Waxay keentay in miskiinkii yaraaye kuuliga geli waayo uu kuuli tegi kari waayo. Waxaa wanaagsan dhalinyarta waxa weeyaan inaad ogaataan ilmaha yar in waxbarashadii uu aado u ogolaataan oo fidnada ka dhex baxdaan, waayo horumarkii ka socday gobolka gebigiisuba uu istaagay. Yaa wax kula? Waxaa kula gobolka Sool Laasacaanood baa kula. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro horta taa ogaada, dhalinyartu waa hogaanka beritol iyo imikaba idinkaa hogaaminaya nolosha mustaqbalka, idinkaa samaysanaya. Dhulbaanta cid gumaysan karta ma Soomaali indhahoodii weye, Somaliland indhahoodii weye. Cid yaa wax yeeli karaa? Nin wax yeeli karaa ma jiro. Culimadan mid leeyahay iyagana sidaa sheekhaa la soo qabtay aadan weli baan usoo qabana sheekha. Waxa weeye culimmadu waa warasatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Waxaa wanaagsan inay ummadda uga wacyigeliyaan fitnadu inay ka culus tahay dilka. Fitnatu ashadda min alqatli, Suuratu Baqara Ilaahay ku sheegay. War culimooy, fitnadu way xun tahay. Culumooy, waxa weeyaan nina salaa tegi maayo hadduu amni jiri waayo. Culumooy, waxa weeyaan dadku waxaad u sheegtaan markii wada jirka uu jiro in barwaaqay iyo baraare la gaadhayo. Midna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee garaadada ah, garaadada waxaan leeyahay, garaadadu waxa weeyaan waa marna waa idiin duceynaynaa, Ilaahay idinka ila kuwa samatalisa inaad noqotaan, eedan noqon kuwa hagardaamo ka taliya. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan ragga goshi waa nabad. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan qaybtaa garaadada kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland oo dhan u taliyo, nabad ugu taliya. Annaguna gogashii nabaddan waa diyaar iyo wadahadalkii haddaan nahay Somaliland oo isku duuban. Halkan waxaan ugu soo hambalyeynayaa, hadalkay ugu soo gabagabeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha dhammaan ciidanka weyne Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooga iyo carruurtoodaba inuu sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidaasay xafladdii inoogu soo xidhantay. Ciidankeenna qaranka ee halkan jooga, qof waliba unitkiisa, qof waliba unit weli xiradiisa ha tago.